Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in labada dhinac ee dagaalamayay ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkaasi u yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen bannaanka kore ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiishii iyo maamulkii hogaaminaya howlgalkii xalay waxa ay sheegeen in Al-Shabaabkii ugu baraha badnaa ay xalay ku dileen weerarkii xalay ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiishu waxa ay sidoo kale tilmaameen in howlgalladan ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool. Saraakiishu waxa ay sidoo kale carabka ku dhufteen in xubnihii ugu badnaa ay xalay dagaalkaasi ku laayeen, iyadoo ay xusid mudan tahay iyo Koonfur Galbeed xalay ay soo bandhigtay sawirro iyo muuqaalo ka dhan ah kooxihii xalay lagu laayay bannaanka kore ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab laga sifeeyey meelo badan oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa xusid mudan in Bakool ay ka mid tahay gobollada ay inta badan go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana juhdigii ugu xoogganaa gelisay qaabkii Al-Shabaab ay u banneyn lahaayeen ama looga saari lahaa goobaha ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed dhammaan, gaar ahaan gobolka Bakool, maadaama shacabkii halkaasi ku dhaqnaa ay gebi ahaanba la sheegay in Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa ay nolosha ku dhibeen. Koonfur Galbeed ayaa dhowaan sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab inta Al-Shabaab laga sifeynayo dhammaan goobaha ay kaga sugan yihiin maamulkaasi.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.